Habeen roob leh ayay ahayd. Waddooyinka magaaladu way madhnaayeen, daruuraha cirkuna waxay ahaayeen kuwo culus, sida qalbiyada dadka qaar. Waxaa jiray wiil yar oo la oran jiray Ayaanle iyo gabar la oran jiray Ifraax. Labadoodu waxay ku kulmeen si kedis ah, balse jacaylka dhex maray wuxuu ahaa mid aan sahlanayn. Ma ahayn jacayl fudud oo qosol iyo farxad keliya ku dhisan. Wuxuu ahaa mid rafaad iyo samir lagu tijaabiyey. Ayaanle wuxuu ahaa wiil sabool ah. Noloshu si adag ayay ula dagaalantay. Ifraax iyaduna waxay ka dhalatay qoys xoogaa ladan, balse qalbigooda ma aqbalin hanti la'aan iyo hodantinimo. Waxay aragtay qalbiga Ayaanle. Qoyska Ifraax si adag ayay uga hor yimaadeen. Waxay yiraahdeen, "Wiilkan mustaqbal ma lahan, rafaad keliya ayaad ka heli doontaa." Laakiin Ifraax waxay ku jawaabtay, "Rafaad la wadaago ayaa ka qurux badan nolol aan jacayl lahayn." Sannado badan oo dhib, diidmo iyo kala fogaansho ah kadib, ugu dambeyn way isguursadeen. Maalinta arooskooda, Ifraax waxay si hoose ugu tiri Ayaanle, "Waxaan ku sugi lahaa xitaa 100 sano." Ayaanle indhihiisa waxaa ka soo daatay ilmo, farxad iyo cabsi isugu jirta. Laakiin farxaddooda maysan sii waarin. Wax yar kadib guurkooda, dhacdo lama filaan ah ayaa noloshooda rogtay. Maalin madow, Ayaanle waxaa lagu eedeeyay kiis dil ah oo uusan galin. Dad lagu dilay meel uu marayay, waxaana la qabtay isagoo goobta ku dhow. Markhaati been abuur ah, caddaymo khaldan. Ugu dambeyn, xabsiga ayaa loo taxaabay. Ifraax markaas uur yar ayay lahayd. Markii la kala qaadayay, Ayaanle wuxuu ku yidhi, "Haddii aan noolahay, waan kuu soo laaban doonaa." Ifraax waxay ku qaylinaysay, "Xitaa haddii ay sannado qaadato, waan ku sugayaa." Xabsigu wuxuu noqday meel madow oo rajadiisa cunaysa. Maalin kasta wuxuu ku noolaa xusuusta Ifraax. Kadib habeen kale oo argagax leh, qarax weyn ayaa ka dhacay xabsiga. Qiiq, dab, qaylo, dad badan ayaa ku dhintay. Magaca Ayaanle wuxuu ka mid noqday liiska dadka dhintay. Magaaladii oo dhan way rumaysatay inuu Ayaanle dhintay. Ifraax qalbigeeda wuu burburay, laakiin waxaysan cidna ogeyn, Ayaanle ma uusan dhiman. Wuxuu ka baxsaday xabsiga isagoo dhaawac culus qaba, habeen mugdi ahna ka baxsaday magaalada. Wuxuu noqday nin la raadinayo. Nolol qaxooti ah ayuu galay 7 sano. 7 sano uu ku noolaa magac la'aan, meel fog, qalbi jab iyo kalinimo. Maalin kasta wuxuu xusuusanayay Ifraax, wuxuuna isweydiin jiray, weli miyay i sugaysaa mise nolosheeda ayay hore u sii wadatay? Dhanka kale, Ifraax waxay dhashay gabar yar, waxayna ugu magac dartay Rajo. Rajo waxay kortay iyadoo maqlayso sheeko ku saabsan aabbe geesi ah oo la waayay. Markay 7 sano jirsatay, maalin ayay weydiisay hooyadeed, "Hooyo, aabbe ma nool yahay?" Ifraax indhaha ayay ka ilmaysay, balse waxay tiri, "Wuu nool yahay, qalbigayga ayuu ku nool yahay." Maalin kale, nin daalan, wejigiisa la beddelay, gar dheer leh, ayaa ku soo laabtay magaalada. Wuxuu istaagay meel fog oo uu ka arkayay gurigii uu jeclaa. Wuxuu arkay Ifraax iyo gabar yar oo u eg. Indhihiisa ilmo ayaa ku soo istaagtay. Wuxuu si hoose u yiri, "Taasi ma gabadhaydaba?" Wuxuu dareemay inuu doonayo inuu ordo, inuu ku qayliyo, inuu yiraahdo, "Waan soo laabtay." Laakiin cabsi ayaa qabatay. Wuxuu isweydiiyey, haddii la i qabto, haddii noloshayda mar kale burburto, maxaa u dambeyn doona? Wuu istaagay, weliba meel fog. Ifraax ayaa si kedis ah u dareentay qof eegaya. Markay madaxa kor u qaaday, indhahoodu way isqabteen. Waqtiga ayaa istaagay. 7 sano oo xanuun ah, hal ilbiriqsi ayay kulmeen. Ifraax waxay si tartiib ah u tiri, "Ayaanle, ma adigaa?" Sheekadu halkaasi ayay istaagtay. Su'aashu waxay noqotay, ma dooran doonaa inuu u soo laabto jacaylkiisa, mise wuxuu dooran doonaa Inuu ka fogaado si uu u badbaado. Habeenkaasi dabayshu si tartiib ah ayay u dhacaysay, laakiin qalbiyada Ifraax iyo Ayaanle waxaa ku socday duufaan aan la arki karin. Indhahoodu way isqabteen. 7 sano oo kala maqnaansho ah, 7 sano oo murugo, rajo iyo xanuun isku jira ah, hal ilbiriqsi ayay ku kulmeen. Ifraax gacanta ayay afka saartay, neefta ayaa ku dhegtay. "Ayaanle, ma adigaa?" Ayaanle wuu istaagay. Lugihiisa ma dhaqaaqayaan, qalbigiisa wuxuu ku qaylinayay, "Orod u tag, waa xaaskaagii." Laakiin maskaxdiisa ayaa ku celisay, "Haddii lagu arko, waa lagu qaadi doonaa, noloshooda mar kale ayaad burburin doontaa." Ilmo ayaa ka soo daadatay indhihiisa, wuxuu u jeestay inuu baxo. "Joog!" Codkii Ifraax ayaa joojiyay. Markaasi ayay orod ku timid iyadoo ilmeynayso, gacmaheeduna gariirayaan. Markay gaartay hortiisa, si tartiib ah ayay gacanta uga taabatay wejigiisa, si qof hubinayo in qofkan uu yahay qof jiro iyo in kale. "Riyo ma ahan, adigu waa Ayaanle." Ayaanle wuu ooyay. Markii ugu horreysay 7 sano kadib, wuxuu dareemay inuu nool yahay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ka baqayay inaan kuu soo laabto. Waxaan ka baqayay inaan noloshaada burburiyo mar kale." Ifraax madaxa ayay ruxday. "Noloshayda ma burburayso adiga dartaa, adiga ayaa noloshayda ah." Isla waqtigaasi gabar yar ayaa ka soo baxday guriga. "Hooyo, maxaa dhacay?" Ifraax ayaa ilmaysay oo ku tiri, "Kaalay Rajo." Gabadha yar ayaa timid, waxayna eegtay ninka horteeda taagan. "Yaa waaye?" ayay tiri. Ifraax waxay gacanta ka qabatay Ayaanle, cod gariiray ayay ku tiri, "Waa aabbahaa." Rajo indhaheedu way weynaadeen, waxay fiirisay wejigiisa, kadibna si tartiib ah ayay ugu soo dhowaatay. "Aabe," ayay ku tiri. Ereygaasi yar wuxuu burburiyey qalbiga Ayaanle. Jilbaha ayuu dhulka dhigay, gacmihiisana wuu furay. Rajo si tartiib ah ayay ugu dhacday laabtiisa. Ayaanle wuu ooyay si aamusnaan leh, isagoo leh, "Waxaan kaa maqnaa 7 sano, iga raali noqo." Rajo waxba ma fahmin, balse waxay si adag u qabsatay laabta aabbaheed. Laakiin farxaddaasi ma ahayn mid dheer. Ifraax waxay si hoose u tiri, "Ayaanle, weli waa lagu raadinayaa." Ayaanle wuu aamusay. Habeenkaasi waxay ku kulmeen guriga gudihiisa. Waxay wadaageen sheekooyin, xanuun iyo xusuus. Ifraax waxay tidhi, "Waxaad u baahan tahay inaad isdhiibto si aad runta u caddayso." Ayaanle wuxuu ku jawaabay, "Yaa i rumaysanayo? 7 sano ayaan baxsad ahaa." Ifraax indhaha ayay ku eegtay si adag. "Aniga ayaa ku rumaysanaya. Taasi ayaa kugu filan." Subaxii xigay, Ayaanle wuxuu qaatay go'aan adag. Wuxuu yidhi, "Ma doonayo inaan sii ahaado nin cararaya. Waxaan rabaa in gabadhayda ay ogaato aabbaheed inuu geesi yahay ee uusan ahayn dambiile qarsoon." Ifraax waxay qabatay gacantiisa, waxayna ku tiri, "Waxaan kula socdaa ilaa dhammaadka." Markii uu isdhiibay, dad badani ayaa la yaabay, "Ninkan ma nool yahay?" Kiis ayaa dib loo furay. Baaritaan dheer kadib, runta ayaa soo baxday. Dilkii lagu eedeeyay waxaa galay kooxo kale, caddeymo cusub, markhaati cusub. Ugu dambeyn, maxkamaddu waxay tidhi, "Ayaanle waa dembi la'aan." Maalintaasi Ifraax way ooyday, weliba oohin farxad leh. Rajo waxay tidhi, "Aabbe waa xor." Ayaanle wuxuu u soo baxay iftiinka, isagoo xor ah, laakiin qalbi cusub leh. Wuxuu bartay in jacaylka dhabta ah uusan ka baqin waqti, xanuun ama masaafad. Habeenkii dambe, iyagoo saddexdooda wada fadhiya, Rajo waxay tidhi, "Aabe, mar dambe ma naga tegi doontaa?" Ayaanle wuu qoslay, ilmana way ka soo daadatay. Wuxuuna ku jawaabay, "Maya, hadda waa soo laabtay, weligayna idinkama tegi doono." Guntii iyo gunaanadkii, mararka qaar noloshu waxay dadka gelisaa imtixaan aad u culus, laakiin haddii uu jacaylku run yahay, waqtigu ma dilo, wuxuu ka dhigaa mid sii xoog badan. Ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay oo aadan weli channelka subscribe garin, Fadlan subscribe dheh channelka, sidoo kale noo like garee muuqaalka, noona sii share garee, commentiga nagula wadaag fikirkaaga si ay noogu noqoto dhiirigelin. Waad mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Cabdulaahi Maxamed Cabdi CMC, channelkuna waa Jiilka Beri. Nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.